Markaabay inta la diray bay doofaarkii markii ay keeneen bay dee waa nin gaal dhargey, dee wax kaloo iska doonayay, howlo kalena waa u dirsaday, waa ka laan dheeranayaa taa. Wuxuu yidhi doofaarka nimankuu u diray dabeecaddow gaalku, kolley gabayga laga fahmi daano. Doofaarka nimankuu u diray dabeecaddow gaalku yiri ee mataqaanaa ee dabin soo siree daartii ugu keenay ee gabar ku soo dara la yiri, quruxda loo doortay ee diidi kari waayey, dunyo soo raacshay, doqon yahow adoo dilan inaad dubato maahayne. Wuxuu yidhi adoo dhaqan diyuus iyo lahaa ficil damiir laawo, inaad maanta ila doodtaa waa kuu damiir xume, nacaladi kugu dawas. War maxaad aniga ugula hadlaysaa? Waxaa sheeganaysaa Cabdulqaadir Saqaawudiin iyo dad haddii Ilaahay kuu roya dadkay yihiin la yaqaano. War fiiri, war Soomaaliya maantay fiiri, dadkii halgamayaasha ahaa ee nuxurka iyo calaamadda lahaa halkaa taallooyin baa Xamar uga taagan. Fiiri bal hal nin oo taallo Xamar uga taagantahay ii keen. Fiiri Xaawo Taako oo Xaawo Taako ah oo Jigjiga ka timida waxay uga taagan tahay haddii Ilaahay kuu royahay waxaa uga taagan taallo. Yaa dilay? Abgaalaa dilay. Hal urur siyaasadeed inaad horta gaala kalkaal gaala kalkaal dhalay oo ina gumeed aad ahayd baa kuu sheegaya. Fiiri odaygii aad leedahay madaxweynaha soo mar hebel Aadan Cadde gaala kalkaal gaala kalkaal dhalay buu ahaa. Maanaa idhi markuu ninka reer waqooyi ku gabyayay isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galay nacalada kugu dawasa. Fiiri yo u durxulay ninka meesha yimid buu ku durayay inuu yahay mataqaanaayo daba dhilif daba dhilif dhalay. Nacalada kugu dawas. Waxaad dowladnimada sheeganaysaa maxay? Gobonimada sheeganaysaa maxay? Haddaad berigii horena doofaar ku keeni jirtay, markii dambena aad mataqaanaa qabaan qabaan dhalay u ahayd, maxaad aniga ugula doodaysaa? Bal aniga fiiri day. War mataqaanaa ninka la Maxamed Xasan Xuseen Huud? Mataqaanaa Dhagax Tuur? Mataqaanaa yuya taaladiisu xagee ku taallaa? Mataqaan nacaladu ku dhashay wase waa nin daguura oo Cabdilla Sabdi dhalay. Fiiri maxaad ka sheekeynaysaa maanta ood halkan ku sheeganaysaa gobonimo? Mataqaana gobonimo dir sheega weyse waa duulin jiray kaasoo afxiray gabay maba gabinba. Horta muxuu ah? Maxaa uu qornaa? Waxayna gubay magaciisana arka eegi mayne. Fiiri afgarooca uma jawaabay, anu afgaaro dhan baa u jawaabayahay. Ka waa laygu soo markaciyay maanta, waa laygu soo khalday. Waa ka waxaa ku markaad qaadato meygii Ilaah baa kuu dhaariy. Qolkii horta wuu xirmay, dee qolkiina boring buu noqday. Anuu halkaa gabayo tiro badan caawa dee waan hadaata marka wuxuu maanta dhan wuxuu kusoo celcelinayay Xasan Sheekh Maxamuud aabihii Hiiraanoo degana, hooyadaa cun, aabihii Hiiraanoo degana, laakiin awowga haddii degan xaggee degana? Xasan Sheekh Maxamuud Culusoo raaga le oday Culusoo caga weyne asoon cadaysan u dhintay kii dhalee raagan ka hadlaya. Waran baa ninta feeraha kusoo dusha uga fadhiista. Waraa nacladda kugu duus, waxaad ka sheekeynaysaa maxay? Maxaa kuu soo haray? Gabay adugu ma garanaysid, anaa kuu marinaya, iska dhegeyso. Waa sadaqo, cid alla iyo cid kugu haysataa ma jirto. Muxuu yidhi? Bilowey adigoo dagaal noogu soo baxaya bunduq lama aqoon, goortii aad naga baqayseen ya bunduq lama aqoon maalinkaad naga baqayseene. Wuxuu yidhi ma beer baa intuu Biixi adag, ma beer baa intuu baawar helay Biixi adag yeeshay buu yidhi, ma baabacaa tima bulbula bixisay waayaaba mise faras baxdoo yaa baqale ord kusoo dhaaf. Bal intaas ma dhici karto. Ma beer baa intuu baawar helo awood yeelan kara? May. Baabaca tima ma kasoo baxaya? Waa may. Ma baqal baa faras orod kusoo dhaafaysa? Waa may. Taas maxaa lamida? Marka muxuu yidhi? Bilowey adigoo dagaal loogu soo baxayo bunduq lama aqoon maalinkaad naga baqaysayna, ma beer baa intuu baawar helay Biixi adag yeeshay mise faras baxdooy waa boqole orod kusoo dhaaftay. Mise wuxuu yidhi mise faras baxdooy waa boqole orod kusoo dhaaftay buu yidhi, baabaca miyaa tima bulbula bixisay waayaab. Halkaabaa ugu sinaya. Wuxuu yidhi ma barbaar Abgaal baa dagaal baratay oo aad halkaabaa ugu sinaya, uma sii dhaafinay. Way anigu waxaan haddaan mataqaana usoo dulxulo caawa dhan baan isaga soconaya, waxba iguma qaadanayso, sababtoo ah waa ninaan taariikh sheegi karin, waa ninaan gobonimo dir sheegi karin. War fiiri hal urur, ururadii siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira, SYL ee mataqaanaa ee ururadii jiro dhan oo gobonimo udirirka ahaa, hal ururaa jiray oo gaalada taageera mataqaanaa. Waxaa la dhihi jiray waxay ahaayeen nimankii Talyaaniga ahaa oo mataqaanaa Talyaani kalkaaliyay ahaayeen, Abgaalay ahaayeen. Xaawo Taako ninka dilay waa nin Abgaala, taariikhday ku qoranta, waa tuu abwaanku ku lahaa. Fiiri wuxuu yidhi yaa, wuxuu yidhi yaa dabaal, wuxuu yidhi yaa falaan mariid leeyo damaada duhurkii soo qaatay. Yidhi Xaawo Taako yaa dilo kufriga ugu danaynayay, yaa daqiiqadiisii ku daray diinta cadowgeedu. Yidhi dib u raac abtiris yaa ku gala daalun iyo, wuxuu yidhi Doctor Carlo yaa gurahayo haatan daba jooga, dib u raac abtiris yaa ku gala daalun iyo galo. Fiiri maaniga nacaladii kugdawos ninka yidhi Doctor Carlo waa seedigayn, haa sidan weeye, waa nin Wacaysle ah oo abtiri. Ilaahay baan ku dhaartay weligii nin Talyaani u abtirsanaya oo dhahaya waa tolkay adiga ka hormaray. Wuxuu yidhi Doctor Carlo yaa gurahayo haatan daba jooga, dib u raac abtiris yaa ku gala daalun iyo gaalo, dee adaa ku gala caawo oo idil. Fiiri marka ku leeyahay war meeshan murtida, wallaahi bilaahi tallahi inaad murtida nimankaa Murursada ku duwan uma qalantaan. Tan kale fiiri wuxuu leeyahay jufa yaraa saara jufa yar nacaladu ku dhasho wase aniga iyo ninka kula qaatay. Ilaahay baan ku dhaartee Murursada ka imad, Sabdi ka imad, Foor Culus ka imad, Ka imaad mataqaanaa Majabe Habar Dile, ka imaad Ayaansamo ka tag, nacaladu ku dhashay hoos Xuseen Ayaansamo ka tag, Xasan Gadaf baa isku naha, nacaladu ku dhashay. War waxaan mana caayi karna fiiri. Ka kuu soo socda kula qaadan doonana, wallaahi bilaahi tallahi wan Xasan Gadaf inaan qof kale kula qaadanayno waa soo ogaa kartaan. Maanta dadka kale way kala yaqaanaan. Awaa Joker waa Xasan Gadaf, Naajo waa Xasan Gadaf, wallaahi ninka kula qaadan doonana waa Xasan Gadaf, cid kale lagu dooni ma. Adna waxaa ka sheekeynaysaa waxaa isla iyo nin afka inta looga kaayo ooyi jira. Fiiri, waxaa tiri mataqaanaa way isxujeeyaan nimankan. Waxay yidhahdeen nimanka walaalahooda waxay u yeerteen ila wix waa isku wada, waa isku damari labadiis dhagoole. Nimanka Daa'uud u yeer, markaasay tiraahdeen Ardaa'uud, Ardaa'uudow, beesha Daa'uud waa. Marka waxay yidhahdeen Daa'uudow intiis aad inta wuxuu yidhi Daa'uudow, wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen Ardaa'uudow, darri ma soo damoo kartaa hu? Fiiri, markaase wuxuu yidhi hilibi hoog u doona maahu yidhi, hilowlagaab noo dhaafi ma nacaladu ku dhasho. Hilowlagaab waa xaggee, darrina waa xaggee? Daa'uudow, inta hal mar geesnimo iska baartiin uu yidhi, ma tegi kartiin darri, ma soo fiiri kartiin? Bal horta meesha darri la yidhahdo, ceel daraad la yidhahdo, ee nimankaasi daaqsadaan ee maalin kasta nooga soo duulaan ilaah nagaga siiyaan, nin ma soo fiiri kartiin la yidhahdo, ma soo damoo kartaa, ma soo fiiri kartaa? Waxaan af Soomaaligooda annaga in sharcina wuxuu waa shirba weydo wasooyinka shirba yaqaana, wax kale ma yaqaanaan. Markaa waxay yidhahdeen ar hilibi hoog u doona maa, hilowlagaabna u dhaafi maa kulaha fulaydi ku halkaa. Fiiri, nin aan ku soo weerarin oo halkaa kaa joogaad ka cabsanaysa. Fiiri, cunuga ila hadlaya waaba Daa'uud, nacalada ku dhasho. Waa runta. Waxaa fiiri cabsida aad ka qabto halkaada ka baqan jirtay soomaba adigu maba na soo gaarayba. Fiiri, sababtoo ah adigu halkaada markii lagaga sheekeeyo Murusada saabay dad ula xaajo geystaan, halkaabaad ka cabsan jirtay. Anugu halkaada inta kuugu imaado baan kaaga xaajo qaadan jirayo, jisyada kaaga qaadi jiray sidii dowlad inaa ah baan ku dhihi jiray sanadkan mataqaanaa roob baa da'aya, xoola waxaa haysiin keena. Markaas anoon kula dagaalamin oon waxba kuu geysan baad xoog iyo muruq baan kaaga qaadi jiray. Fiiri, anugu caawa waxa weeye sidii ninoo dhalaban kugu gabiyo. Wuxuu duulamadan bixin jiray iyo dirirta qoofalee daandaansi waxaan wuxuu yiri daandaansi wuxuu darbada qom awood badan dirir. Wuxuu yiri dirkii kibir jabshaan iyo duriyadiisii kibir jabiyo waa kana la kibir jabshay. Wuxuu yiri boqor duuban anigoo u diray hadalla deelqaafa bal inuu dubaaxiyo kolka ama duubaabiyoodu nacaladu war waxaan halkaas maba harqayba.
Aad iyo aad boqor duuban anigoo u diray hadalla deelqaafa. Halkaasay maraysaa. Aad iyo aad.
Way